Wax u cun oo caanaha qaso, markastaa kugu dirqaya, waa diidaaye. Cunugtaa walaa cunto xumada dhan kaa keentay.
Yaa cunto cuntaa?
Haa, cunto saas uma cunto, cunto
Gaasha ka muuqato gabadha.
Cunleeba ku jira.
Foor gaashaa ka muuqda gabadha.
Dee hadda waa cunuga wax cunaynine oo way xanuunsan tahay haddana umalaynaa cunugtee yaa. Xaaji, way xanuunsan tahay umalaynaa cunugtee.
Gabadhu say wadnuhu iyadoo meesha jiifta adigu timid, maadoo meesha taagan bay dhacday. Intay guriga joogtay, mudday joogtay, muxuu artay wax adigu?
War ayaanta waxay dhahaysa madaxa ay xanuunaya, intaa layga haaya, cunugta way xanuunsaneed markaan oo keenay, soo ma ogid maalinta kale?
Ma ogi, ma ogi.
Xaaji, anaa ku dhahay maalinta adaa xasuusanine midhaa howlahaada iyo shaqadaada iyo kaa tira batee. Ilmo war uma haysidee. Maalin baa ku dhahay cunugta dhakhtar gey, way xanuunsanaysaa. Adigaa igu tiri waan geenayaa. Haddana cunugta dhar baan dhaqayay moogta, intaasoo dharaa maanta dhaqa, saasaa u daalay. Cunugta meesha jiiftaa arkay, waa naxay. Ilaahaba ada ii kaa keena, alxamdulilah. Hadaba adoo joogtid ee ii fiicnaa tahay, alxamdulilah. Hadda dee waxaa dee saas ku dhima lahayd, waxaa la dhihi lahay tanaa dishaa la dhihi lahaa. Ilaah baa mahadle igu ceebeen bu cunugta saan saqiirka ah.
Maxaa ti tanaa?
Ma haddii saas ku dhima lahayd lacala oo adigana maqnaan lahayd, aniga adiga la joogi lahayd. Alxamdulilah, cunug saqiira oo Ilaahay sabiya waaye, Ilaahay ba iguma ceebeen.
Tanaa dishay maa tiri?
Ya.
Maxaa tiri tanaa dishay?
Hadday lacala saas ku dhiman lahayd cunugta, dharka baan dhaqaya, soo maaha? Dharkaan warwaraayay meeshii ay ku dhacday bartaas.
Lacalla macnaheedu waa
Iyadoo anoo dharka dhaqaya waxaa arkay albaabkii oo qayliyey, saa waxaas dhacyaalba banoogta cunugteeba ku dhacdaba. Anigana waxaa dhahay ilaahayo cunugta caafi, waa daal, anaa wadna isii xanuunaya oo haddana daalkii iyo dharka ku iga batira batay ayaa haddana cunugti meesha taalla ayaan kasoo qaadaya. Iridda adaaba soo garaacda. Alxamdulilah, haddaba igu dhiman ba cunugta islaameed. Alxamdulilah, ilaahay iguma ceebaya gabadheeda yarista. Haya.
Igu dhimanaa.
Dee way soo qof dhaca, soo maaha?
Igu dhimana maxaa ka wadaa igu dhiman?
Hadday asaasba ay iga dhimanaan ka wadaa. Hadday igu dhiman, hadday dhiman lahayd lacal amuut amuut afcari ma taqaanaaday, hadday igu amuudan ba alxamdulilah. Marka xaaji waa ka qadada kugu soo diyaarinaya, xaaji macaan.
Aywa.
Xaaji, maxaa kugu dhaca maanta? Wejigaa ma fiicnee.
Inaad qarinaysa ma laga yaabaa?
Ilaah waxa maxaa qarinaa? Maxaa qarinaa? Ii sheeg xabiibi, maxaa qarinaa? Ii sheeg, adiga kaa qaran. Ilaah waxa adiga aan kaa qariya haba isiinbo. Maxaa kaa qariya adiga?
Intaad isku dayi lahayd in anigu wax iga qariso, inaad igu qarsato isku day.
Weligeyba wax kaama qarsa, inaan kugu qarsada maane. Qaryaheygaa tahay, soo moogad? Ana qaadahaadii aan ahay.
Qaada ah.
Waxaa ii sheegta sooma qaato igu shubtid guriga adaa ugu tali, Ilaahay ka sokow, soo maaha? Ilmahaasna waa wada dhalnaani adi.
Xaggaa.
Waa ilmo yariisoo sabiyo saqiira. Ilaahay noo caafiyo, way naga wada jirantahay. Kaligaa may kaa jirantahay xaaji? Gabadha adi see waaye? Maanta wax ifoqoqooyaabay, ma aqaan wax ku dhacee. Xaaji, babiyi qabo ku keena, caadi maskaxdaada ka dhigo.
Iyo ma rabee.
Hee.
Waa inoo mar kale.
Haye xaaji, insha Allah.
Gabadha ogow, ogow gabadha. Aroortii haddii waagu baryanaya xasuusi. Aan gelay isbitalka haddii lahayd me. Waryaa ya inay gacan ka gaadhay ma laga yaabaa? Iyada gacan ka gaadhay kuwa hadeer jiraa ee guryaha la geysanaya badankoodu iskuma wada toosne, ma wada garasho dheere. Ma laga yaaba in iyada wax ka gaadheen? Ya waraa baan maqli jiray, sir haween lagama sal gaadho iyada loo yidhaah. War laakiin tan sirna igama waxaan malaynayaa sirna ma jirtee. Wadnaha xanuuni jiray bay tiri. Hooyo ma kuu weydo? Haa, oo heedhe tolkeedu ma ogyahay? Ardidow kaala.
Haabe.
Halka soo fadhiiso, aa aabaysane fadhiiso halka.
Haabe.
Bal waran.
Fiican.
Walaashaa ma xanuunsanaysaa? Xanuun ma ku aragta? Soo dhawaag, soo fadhiiso.
Maya aabe, wallah hadda ani garoon ka socdaa.
Maxaa tidhi?
Hadda garoon ka socdaa, banooniyaa soo dheelaa.
Kubadda ka timi?
Haa.
Gabadha yar walaashaa guriga joogtaa?
Hee.
Xaaladeeda iga warrama.
Waa fiicanta wallah.
Haa.
Iska fiicanta, masha Allah.
Haa.
Iska caafimaad qabtaa.
Xanuun ma ku aragta? Wax xanuuna?
May, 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 may.
Ha.
Hadda adaa kaa maqlaya.
Mana iga maqlaysaa?
Haa.
Iyada iyo hooyo.
Hee.
Iyada iyo hooyo saaxiiba miyay yihiin mise waa xogaa?
Saaxiibiyiin, maasha Allah.
Saaxiiba?
Haa, because of an every time guriga ma joogi moogti.
Haa.
Waa baxaa banooni.
Hadda maxaad ii sheegaysaa? Waxaad ii sheegaysaa waxaad guriga warahay.
Ay, maahan, waxaa ku dhahay guriga every time ma joogi, laakiin waqtigaa imaad waxaa arkaa hooyo oo eeda haysato, yani wax kuma arkin oo.
Hooyo iyada sii u haysataa?
Camal way kolkoolisaa, cuntaa la siinaa, gurigeeda iskaaga jiraysaa.
War wanaa wanaagsan soo maaha?
Ah.
Waaya aabe, gabadhu waa xanuunsanaysaa. Aroortii isbitaal baynu geynaa, waa israacayna labadiinaba insha Allah.
Eh. Insha Allah.
Ya.
Ilaahay hadduu idmo.
Haya aabe, saas isku ogna.
Aabe.
Waa inoo aroortii aabe, dilahaydnu haye dheeriya.
Aabe.
Waa inoo aroortii insha Allah. Ha aadin meel, garoonka ha aadin, gabadha kaxaynana.
Aabe.
Ina wacay xilligaa. Halo halo, calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. War waa nabada walaal, ii waran. Ilahay nimcadii walaal, waa fiicanna alxamdulilah. Seetiin nin aniguna dee ilaahay mahadii, war nabad baan ka hayaa, reerku waa iska fiican yahay. Meeshii dee aad nagu ogadeen baanu deganahay oo joognaa. Yartii maqnayna dawaan keenay oo way joogtaa. Ha, waxbarashaan ku darnay, ha, waxbarashaan gabadhii ku darnay, ha, tacliim, ha, meel tacliimeed baan ku darnay, ha, roob baa idiin daayay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waa imaqli. Ha, war gabadhan, ha, gabadhan carruurteeda iyadaa ku filan oo ilmaha ay dhashay iyo war waxaasi ma jiraan dumar saas. Anigu Ilaahay ima tuso, Ilahay ima tuso. Gabadhan iyadaa ku filan, iyadaa ku filan dee, moogtahay, carruurta kuwan ay dhashay iyo kuwan anigu dhalay isku mid bay yihiin. Dee gabadha iyadaan anigu iyadan dee moogtahay u keeno, iyadaa koolkoolisato oo moogtahay xitaa guriga uguma shaqayso, way diiday guriga uga shaqayso. Waxbarashay ku dartaa malcaamad iyo ha iyo iskuulka ugu fiican iskuullada halka ku yaala. Ha, way yara xanuunsataa, wadnaha yar xanuunaa la yidhi marmar, laakiin xanuun saasa maaha. Miyaa waanta reerka gabdhahooda, reerka gabdhahooda, war gabadhani reerka gabdhahooda waa ogtahay, lama gaaro, waa la gaataa. Imisaan iyo miyaa waan imisaan ku hamiyey, waad ila jeclaydeen. Tii ma garan eedada ahayd iyada. Acuudu billah, ina adeero ma garantii adiga inaad iga yeedhsiin walaale, may maqli waxba lacagtaa isku badin walaale. Dee anaa kusoo wici doona. Dee reer negiyo barwaaqaysan baa nahay, waxaan isku ognahay walaale nabadgelyo, dadkiina igu salaan. Dee waa ismaqli doonaa walaal, ma soo salaanto gabadha ka war hay dheh dumarka hee qaar baa ciyaalka ciqaaba ah. War gabadhan gabadh waxaa taqaan maaha qof walaale ehel ehel fire wala waan tahay. Waayo walaal, waayo, waxbaa isku dhibin, waa isdhibin, waayo waayo. Muxuu yidhi haddeer gabdhaha qaar baa ilmaha loo keeno si xun loo dhaqmay, gabadha ogow kulaha. Maxaan ka ogaadaa iyadii carruurteedu? Anigu iswaasna gelinaya dadkan iyo dadka waa iska moogtay shaydaan maryeelana ma odhan karre, qaar baa iska niya.
Alxamdulilah, baastadaas ka dhameeye, maraqa lay dhiman le bas waay bas. Alxamdulilah, alaabtan dhaqo haddana isugaa, Ilaahayow.
Waatan dhana, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacashada dadka u saaraybo caawa casho maaraa go' karin. Calooshaa u istaagay, ilaa u barye caloosheeda.
Yoy.
Hooyo.